Waayo, waa meesha keli oo xor oo Soomaali ay maanta leedahay. Macal caasimadda marka dhab ahaan loo eego, mar hadday ciidamo ajnabi ee dhulkaada ay ku jiraan iyo niman argagixiso oo maaragtay xabad ridahayo ay ku jiraan oo iyagana maamulkii markaa jiray la tartamayo, xormatiid. Marka
Somaliland ba kuma jiraan ciidamo ajnabi, sooma?
Waa ku jiraan. Somaliland oo dhan ba waxa weeyaan waa qorshe project yar oo Ethiopia Meles Zenawi hagaajiyay bay ahayd. Markeeda horena Mengistu Haile Mariam baa soo bilaabay, marka dambena waxaa la wareegay Meles Zenawi oo asagana dan yar un baa Soomaali un baa la rabay in lagu sii weyqiyo mooye, wax kale oo sii weyn meesha ma jirin.
Garowe markaad joogtay, khudbadda aad jeedisay meel ay madaxdii dowlad goboleedyada iyo tii qaranka iyo wixii o dhan ay fadhiyaan baad khudbad ka jeedisay. Khudbaddaasi si weliba aad u xamaasadaysan baad u jeedisay. Dadkii aad la hadlaysay ma ahaayeen baa is leedahay dad weeleeyey khudbadaadii iyo wixii aad ka hadlaysay?
Inqilaabkii 1969 Maxamed Siyaad Barre wuxuu inqilaabka u sameeyey, ciidamada u sameeyeen, waxay ahayd in la laqdabeeyey oo la khayaanay midnimada shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Dhegeysanaa ku sheegi, waxayna ka dhalatay NFD in ma aragtay la sii daayay oo loo saxeexay Kenya.
Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada lagugu bartay la dagaalanka Ethiopia, gaar ahaan xukunkii TPLF. Intii aad siyaasadda ku jirtay umaadan joojinaynin, adigoo dal kale ka tirsan baa waxaad ula dagaalamaysay xukunkii TPLF iyo EPRDF sidii ugu adkayd. Mar kale ma muuqataa in Faarax Macalin iyo Ethiopia dagaalkoodii bilowday?
Etoobiya inaan laga adkaan karin iyo Soomaalida mar hore iska dhaadhisay. In laga adkaan karana waan u sheegayna annaga.
Qolada reer waqooyigu marar badan waxaan ka maqlaa Faarax Macalin waa naga gardaran yahay, Faarax Macalin waa saan. Doodooda ah waa naga gardaran yahay Faarax Macalin siyaasad ahaan, ma u aragtaa inaad siyaasad ahaan uga gardaran tahay nimankaas?
Ninka ku riyoonayo inay xabad ka dhacdo, nin ajnabi uu ku rido, weliba xabashi uu ku rido, lughayo intuu ku rido, wiilka Gaaris joogay, wiilka Mandheera jooga, wiilka Wajeer jooga iyo kan Jijiga joogay iyo kan maxay ahayd Hargeela joogay iyo Awaare jooga, inuusan dagaalka ka qayb galaynina been buu isu sheegay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo marti igu yahay xildhibaan Faarax Macalin Maxamed ama Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Kenya. Faarax waa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn ay Soomaalidu u taqaano meel kastaba oo ay meel kasta oo markaasi ay joogaan, isla markaasina marar kala duwan si weyn ula hadlay dadka Soomaaliyeed. Waxaan waraysigan kooban ku dul istaagi doonaa dhowaan waxa uu magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kaga qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dad badan qalbiyadooda taabatay, islamarkaasina kuwo kalena ay si weyn uga soo horjeedsadeen marka la fiiriyo dhinaca kale. Mudane xildhibaan, aad baa ugu faraxsanahay inaad waraysigan mar kale iga aqbashay. Garowe waa tagtay, maxaa kaaga baxay Garowe markaad tagtay?
Garowe wallahi waxay ahayd fursad weynin badan oo dad badan oo Soomaali oo kala fogfogaa ay iskugu imaadeen. Anigu Garowe markii ugu dambeysay waxay ahayd 20 sano horteed.
20 sano ka hor?
2004 ayaan almarxuum Cabdullaahi Yuusuf ugu tegey xagga. Marka haatanna waan tegey, aad baan ugu farxay waxyaabihii aan la kulmay, iyadoo magaaladii oo weynaatay, airport weyn leh, wax badan ma aragtay oo isbeddel ka dhacay. Tuulo yar beed markii ugu dambeysay aniga. Isbeddel weyn baa ka dhacay, waa magaalo weyn hadda aad. Dadkii iskugu yimid meeshii oo maamul goboleedihii, afar maamul goboleed baa isku yimid.
Mid unba, laba unbaa ka maqnaayeen, waxa waaye Jubbaland iyo Somaliland. Ilaa anu Somaliland gobol maanu arkaa Soomaali ka mid ah. Waxay uga maqnaayeen iyagaa yaqaana. Wafdi ka yimid gobolka Soomaalida oo Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsanna way imaadeen.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Wafdi ka yimid Jabuutina way imaadeen. Marka Soomaaliya isku timid meesha. Weji cusub oo wanaagsan oo wadahadal iyo is-afgarad iyo isla tilaabaqaad iyo waxyaabo ceenkaasoo kale ahna waan isku daynay inuu meesha uu ka beermo. Rajo weynna waan ka qabaa. Wadahadal ballaaranna waa la fidin doonaa oo waxaa fidin doontaa maamul goboleedka Puntland.
Puntland.
Ha, waayo waa meesha keli oo xor oo Soomaali ay maanta leedahay macal caasimadda marka dhab ahaan loo eego. Mar hadday ciidamo ajnabi ee dhulkaada ay ku jiraan iyo niman argagixiso oo maaragtay xabad ridahayo ay ku jiraan oo iyagana maamulkii markaa jiray la tartamayo, xormatiid. Marka
Laakiin Somaliland ba kuma jiraan ciidamada ajnabi, sooma?
Waa ku jiraan. Somaliland oo dhan ba waxa weeyaan waa qorshe project yar oo Ethiopia Meles Zenawi u hagaajiyay bay ahayd. Markeeda horena Mengistu Haile Mariam baa soo bilaabay, marka dambena waxaa la wareegay Meles Zenawi oo asagana dan yar un baa Soomaali un baa la rabay in lagu sii weyqiyo mooye, wax kale oo sii weyn meesha ma jirin. Waayo hadday dhahaan ha loo ogolaado inay go'do, waxay noqonaysaa waddo la furi doono oo noqon doonto Afrikaankii xuduudadiisa sidii mustacmarkii wixii ka dambeeyey AU sidii loo bilaabay, AU OAU sida loo bilaabay ka horreysay AU-ga sida loo bilaabay, go'aanka lagu gaaray inaan xuduudada la bedelin, in dib loo furay noqonaysaa. Way fahamtay sooma? Ethiopia marka dowladda ugu khasaaro badan waa iyada, waayo dad badan oo iyada ka mid ah oo aanan rabin iyaga ka go'aan diyaar u ah yaa iska jira. Oromada ka mid ah oo Tigreeda marka hore gu'i rabtay, oo Eritreantaa go'day, oo Soomaalida gu'i rabtay. Marka inkastoo hadda ninkan yar oo meesha imaaday the boy king ay u bixiyeen adduunka oo dhanbo, wiilkii yaraa oo taajkii madax maaragtay boqorka madaxa wax enkaasiito inaan xisaabtamaynin, laakiin waxa dhabta hadda maanta xorte waxa weeyaan gobolkaas weeyaan. Waayo Xamar hata ciidamo ajnabi baa joogaan, oo Jubbaland way joogaan, oo waxay ahayd Koonfur Galbeed way joogaan, oo meel kasta way joogaan. Meelaha kalena Al-Shabaab baaba gebigeeda maaragtay iyadana awood ku leh oo dowladda meesha ka dhisan xor ma aha. Way ku ammaanan yihiin midda iyade, waad fahamtay sooma? Oo marka ku dayashay leeyihiin siyaabo barkood markii loo eego.
Aad iyo aad.
Siyaasaddii guud markii loo eegana, iyagana haatee nin kasta inuu soo jilco oo uu soo xisaabtamaa loo baahan yahay. Dadkii horta meeshii iskugu yimid madaxda Soomaali bay ahayn. Ana intaan ka tegey waa la cazumay. Wasiirka difaacana wuu imaaday isagana oo Kenya, Aadan Barre Ducaale, asagana khudbad buu ka jeediyey, isagoo ku imaaday in his capacity as nin Soomaali oo Kenyaan ah.
Oo Kenyaan.
Ha, ma ahayn wafti ka socda dowladda Kenya, laakiin wuxuu ahaa nin Soomaali oo Kenyaan ah. Macnaha waxaa weeyaan, horta aan kuu sheegay, Soomaalidu waa qowmiyadda keliya oo adduunka ku nool ani Kurdiyiinta ma garanay oo wax ay ku kala duwan yihiin aanan jirin.
Haba yaraatee.
In yarnaba. Luqadii baan isku mid ka nahay, diintii baan isku mid ka nahay, madhabkii baan isku mid ka nahay, danqashadii baan iska mid ka nahay, maamaadii iyo maxay wax kastoo dhanba waxaad moodaa hal aabbaa dhalay ciddan. Horta aan kuu sheegay, hal aabba oo weliba aanan influensyo kale oo fara badan oo ajnabi uusan gelin. Maxaa dhe ajnabiga way ka adkaayeen. Cid aanan isku dayin Soomaaliya qabsato oonan la jibinin ma jirto. Itoobiyaanka isku dayay, way jibiyeen, bal iyaga intay dib ugu noqdeen iyo hilibka ceyriinka bareen. Mongoolka isku dayey, tu aanan weligood ka raacin adduunka meelaha yaa ka raacday oo way jebiyeen. Portugeeska isku dayey, wuu jebiyey. Ingiriiskaa imaaday, wixii ka raacay waa la ogaa. Talyaani baa imaaday, wixii ka raacay waa la ogaa. Etoobiya oo wadata Ruush iyo Cubania imaatay, wixii ka raacay waa la ogaa. Ma garata halkii? Waa fahamtay soo ma? Waxaa imaatay, maxay ahayd, Maraykan baa imaatay oo balaayo oo unipolo adduunka markaas asagu haysto. Kabtay away baa yaa ka raacday. Waad garata soo ma? 3 maalmood baa meel adduunka uu ku nool uu garan waayey. Ciidamadii meesha joogtay oo SEALska la dhahay iyo Marineska la dhahay, Rangerska la dhahay, waxay ku oranayaan weligaan colaad kasta aragnaya, laakiin tanoo kale hataa ma aana ku maqalin sheekay dheheen. Maxaa dagaalka adduunka koowaad dad sidaas u ad adag oo saa geerida aan uga baqayn oo saa geesiyaal u ah oo saa u aqli badan maan arkin bay dheheen. Marka horta waxaan waxa weeyaan waa hal qoys ah. Ninkii isku dayay inuu soo dhex galana Wuu ku jabaya. Kan in yar inuu ku dhex noolaado la arkana waa kan iyaga kala dilay oo barna si iyaga u dagaalamayaan, barna ay ka soo horjeedaan. Sida Ingiriisku sameeyo oo kale. Ingiriisku sameeyo oo kale. Marka horta weji fiican baa ka bilowday. Ninka ku riyoonayo inay xabad ka dhacdo, nin ajnabi uu ku rido, weliba Xabashi uu ku rido, Lughayo intuu ku rido, wiilka Gaaris joogay, wiilka Mandheera jooga, wiilka Wajeer jooga iyo kan Jijiga joogay iyo kan maxay ahayd Hargeela joogay iyo Awaare jooga, inuusan dagaalka ka qayb galaynina been buu isu sheegay. Maba dhicin ba adduunka taariikhda hadda ka hor.
Waa ka qayb galayaan.
Waa ka qayb galayaan, anaa kuu sheegay. Mid taa iyada ee waar 100 dowlad ha ka tirsadaan.
Laakiin dowlado kale ka tirsan yihiin dadkaas sheegaysa.
Kuwa Maraykanka, Ingiriiska hadda warqada sharcigooda qaatay yaa dib u soo noqonaya. Ingiriiska, Maraykanka, Canada, 40-ka wadan oo ajnabiga qaatay, reer Yurub oo dhan ba qaatay, yaa dib u soo noqonaya. Waa fahamsama? Waa hal cad oo taabatay weeyaan, hal cad oo taabatay weeyaan. Ha is haystaan iyagu, ha murmurmaan oo ha doodaan oo xisaab yar Dhexdooda isla wareegeystaan.
Dhexdooda ha isla wareegeystaan.
Maalinku nin ajnabi soo dhex galo, maalinkaasay midoobayeen. Waa fahamtay sooma? Ciidanka ku dhex jirana wuxuu ugu dhex jiraa soo dhoweyn iyagay soo dhoweeyeen. Ciidanka anaga Kenya ayaa ku dhex jira, wayna soo dhoweeyeen oo argixisadaasay dheheen bal aan iska kaashana. Maalinkay go'aan ku gaaraan naga baxa oy ku midoobaan midda ayada, hal maalin ma dhex joogi karna. Celcada tii naga qabsata magaran 10 jibaar baa naga qabsan. Cidaad garanaysa adiga. Maraykan baa kari waaye, ma anagu Afrikaan oo masaakiin oo yaa kari karnaa? Ma Ethiopia kari kartaa? Ma kari karnaa?
Way mudan xildhibaan.
Bortuqeeska kari waayey oo Vasco da Gama wiilkiisaa lagu dilay. Way fahamtay sooma? Cid aanan isku dayin wadankan badahan ayto badahan 700 sano horteed.
Cid walba waa damacday.
700 sano horteed bay badan Beden, markab yar oo Beden la isticmaali jiray, Beden la dhaha, the Strait of Moluccas, taariikhda baa lahay Strait of Moluccas yay burcadbeed ku ahayn. Portugiis qayb ka mid ah bay hadda ka hor yay isticmaalsadeen oo Beira meesha la dhaha, Berbera laga keena magacii. Dekada Beira lagu leeyahay. Marka way garanayaan, Faransiiska garanaya, Faransiiska meel orordaya iyo waxyaaba caynkaas oo kale. Ciidan bad baan idin hagaajinayna Ethiopia, war 100 badna hagaaji u hagaaji. Faransiiska qudhisaa suu oga tegay Djibouti uu garan, xisaan ogama tegin, sama garan, xisaan ogama tegin.
Xisaan ugama tegin.
Maya, maya.
Way mudan xildhibaan, Garowe markaad tagtay waxaad la kulantay intaadan khudbadda jeedinin ka hor dad yow kala duwan oo hadday noqon lahayd garaadadii SSC iyo hadday noqon lahayd bulshada qaybaheedii kala duwanaa, dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqanka iyo dhinacii bulshada caadiga ahaydba. Dadkaas aad la kulmaysa maxaa kaaga baxay dareenkooda?
Soomaalinima iga baxday. Dad isjecel oo Soomaali oo midnimadii Soomaaliya inay soo celiyaan, jamhuuriyaddii Soomaaliya inay isku keenaan, hagaajiyaan, dhismaan, ma garata halkii. Annagu horta waxaa weeyaan dad baa waxay isku khaldaan, dad baa waxay odhanayaan, "Faaraxow, NFD haddaadan keenin maxaad Soomaaliya maxaad u leedahay British Somaliland aad u leedahay aad soo gasho?"
Midnimada Soomaaliya.
Horta NFD way ka duwan tahay Ethiopia, wayna ka duwan tahay waxyaabaha kale. NFD waxaan ahayn 44 qabiil oo Afrikaan ah oo shaqo isku lahayn, oo kala luqad ah, oo kala suurad ah, oo annagii aan 44-tii baan mid ka mid aan nahay, 43 kale ayaan.
Marka NFD laga hadlayo.
Marka Kenya marka laga Laga hadlaa.
Kenya marka laga hadlayo.
43 qabiil baan ku dhex noolno, annagaan 44 ku nahay. Kala suurad weeyaan. Hataa markaad aragto hadda ninka Jalwada iyo ninka Kukuyada, suuradooda ku kala garanaysa, isku nooc maaha.
Isku nooc maaha,
Af Ingiriiska ku hadla way kala duwan yihiin. Annagana qabiilihii afartanka dhowrka Ingiriiska u gumaysanayo oo uu xuduudadan u hagaajiyey yaa mid ka mid ahayn. Waxaan isku haysanay waxaa weeyaan, waan idiga go'aynaa, idinka kuwa nala dhashay baan yaan ku biiraynaa, iyo may haddaad idinka go'daanna kuwan Turkaanana way gu'i. Maxaa Turkaana meeshay u badan tahay walaalahood waxay degan yihiin Suudaan, South Sudan bay degan yihiin. May Western Kenya oo dhanba walaalahood waxay degan yihiin Uganda. Nimankan hadda Bukusu la dhaho, abaliyada u badan, Bagisu baa la dhaha walaalahood kuwa kale xagge.
Xagga dhinaca kale.
Ha, waa isku luqad, waa isku wax kastaba. Nimanka hadda Samiya la dhaha, madaxweynaha annaga madaxweyne ku-xigeenka annagii hore oo haddaba nool oo Moody Awori la oran jiray, walaalkii mucaaradkii ninka ugu weyn buu ahaan jiray Uganda. Waana isku aabba is maaragtay.
Waa walaalo.
Waa walaalo, waa isku aabba. Canon Awori baa dhalay. Xuduudkii baa dhex maray ee Busia. Saamiya baa la qoyskooda. Saamiyada meeshay u badan tahay waxay Uganda ku jirtaa. Meeshay u badan, meesha ay yareedna annaga nagu soo jirtaa.
Xooggooda xaggay jiraan.
Xaggay jiraan, xuduudku mariyey. Ninkan canon buu ahaa oo dadka ugu hor kiristaanimada qaatay baa markaa horteedna Muslim buu ahaa baa la dhahaa. Waxay xirtaan khamiiskay xirtaan. Islaanna gurigeeda xagguu ahaa, tuna gurigeeda intuu ahaa, xaasaskii u qabay asaga. Xadkii baa kala dhex maray.
Labadiisi xaas.
Labadiisi xaas, nusna Ugandas bay noqdeen, nusna Kenyaan bay noqdeen. Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Xaggana way ku jiraan baarlamaanka, awood bay ku leeyihiin. Teesoo qabiilka la dhaha oo hadda governorga Busia uu ahaa Ojamong, Ojamong, meeshay u badan yihiin Uganda degan yihiin, meeshay u badan yihiin.
Waa dhinaca Uganda.
Waa dhinaca Uganda, waa qabiilkii labaad oo Uganda weeyaan, number two weeyaan. Ayaga number one waa Baganda farabadni haddii la dhaha. Number two inay iyaga iyo Busoga kala yihiin, laakiin number two, number three hadda ay hoos dhacaan. Qabaa'ilkan kale oo dhan oo Museveni ciddiisa ay ka mid tahay kulli bay ka yiriin qabiilkooda. Anagana governor bay nagu lahayn oo maxay leeyihiin? County idil bay leeyihiin, gobol idil bay leeyihiin. Marka horta annaga marka waxay ahayd, war haddaan adiga idinka aad godaan NFD, kuwana xaggay u go'aayeen, kuwa kalena waxay u go'aayeen bahalki 10 mile stripka Zanzibar bay kamid ahaan jirtay. Diigoda, nimanka Digo la dhaha, inta annaga nala degan in ka badan baa Tanzania degan. Digo Tanzania degan. Nimanka Tavetaga la dhaha waxay la dhasheen Chaga, niman la dhaho Chaga waa qabiilka labaad oo Tanzania. Marka haddii qabiil qabiil ha lasu raaca la yidhaahdo, war Kenya wax ku haraysa ma jirtee. Oromadii waad aragtaan oo Mooyaale ka soo galaan ilaa iyo Laamey, Oromada ay gaarsan tahay Boorantii iyo maxay ahayd Gabrada iyo Sakuye iyo niman Orma la dhaha, ilaa waxay degaan meesha la dhaha Laama, Witu, Kipini, Lamu bay degan yihiin.
Ilaa Lamu ay gaarsan.
Waad garsan? Ilaa meeshaasay degan yihiin. Hadda Soomaalidu Kenyaan barkood baana fahmayn waxbaa si kee oo muxuu Soomaali fargeli. Wuxuu yidhaahday ninka la yidhaahdo Abiy, dadka annagaa degan bir ilaa Laama. Dhulku uu sheegan hayo ma aha tan Soomaalida keliya, ilaa Laamo inuu xoog hataa ku qaadan karo way ka dhaadhacsantay.
Abi Axmed.
Abi Axmed. Maxaa Oromadii baa degan Mooyaale ka soo soco, soo raac Isiolo, soo mar Liiqa, raac ilaa iyo Laamo, waxaa degan Oromaa degan. Oromo nation, Oromuma wax la hagaajiye oy leeyihiin annagaa le Laama. Waad garsama, annagaa le bay leeyihiin. Marka hadda Kenyaanka waa Faarax maxuu dhagga leeyihin.
Ikaadi, Kenyaanka waa u iman doonaa. Marka la fiiriyo Garowe markaad joogtay, khudbadda aad jeedisay, meel ay madaxdii dowlad goboleedyada iyo tii qaranka iyo wixii o dhan ay fadhiyaan baad khudbad ka jeedisay. Khudbaddaasi si weliba aad u xamaasadaysan baad u jeedisay. Dadkii aad la hadlaysay ma ahaayeen baad is leedahay dad weeleeyey khudbadaadii iyo wixii aad ka hadlaysay?
Ay, allahuma inni ballaqtu, ani waan gaarsiiyey Soomaali xigmad, xisaabtan, siyaasad, meel fogo wax laga fiiriyo. Wixii tabarteedii ahayd aniga waan u bandhigay. Hadday qaataanna waa iyaga, hadday qaadan waayaanna haddii dhibkeeda uu u yaallaa un Soomaaliya u yaallaa. Soomaali markaan kule waxaan kule qowmiyadda Soomaaliya meel ay ku noosho dhan. Ethiopia marka tii waxaan kaaga sheekeynaya Kenya. Annaga Kenya nama gumaysan, Kukiya nama gumaysan, Jalona nama gumaysan. Inaan ka go'naan damacni, marka dambe waxaan ku heshiin inaan wada noolaan. Heshiis bay ku imaatay wada noolashada. Maxamed Ibrahim Cigaal ayaa saxeexay oo Cabishe ku saxeexay. Ma fahamsan? Oo prime minister Soomaaliya ka ahaa. Asagoo marka qowmiyad Soomaali ahaan anagana matalaya. Weliba marka iyada aan kuu sheegay, Kenyatta wuxuu diyaar u ahaa Wajeer, Garis, Mandera inay go'aan.
Yo Kenyatta diyaar u ahaa.
Yo diyaar u ahaa, diyaar buu ahaa. Kenyatta wuu yiri qaata intiinan, laakiin Ha, saddexda qaata.
Saddexdaa county.
Laakiin Isiolo iyo maxay ahayd ma qaadanaysaan?
Iyo Marsabit
iyo Marsabit iyo Mooyaale. Maxaa dhacay? Haile Selassie oo isku xirnaan Kenyatta. Haile Selassie wuxuu ku leeyahay kuwa Soomaali maaha oo Oromo meesha u badanta anay Xaggee jiraan.
Xaggee jiraan.
Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku yiri maya, wada hayso gebigooda, Kenyana haska wada noqda, wada noolaada un, sharaftooda iyo wanaaggoodana hala ilaaliyo. Taariikhda ayaa xusi doontaa inqilaabkii 1969. Maxamed Siyaad Barre wuxuu inqilaabka u sameeyey, ciidamada u sameeyeen, waxay ahayd in la laqdabeeyey oo la khayaanay midnimada shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Dhegeysanaa ku sheegi, waxayna ka dhalatay NFD in ma aragtay la sii daayay oo loo saxiixay Kenya. Saxiixa asaga ahaa U dambaynta dambe Soomaali ma faa'iido u imaatay bay noqon doontaa, ma garta halkeyga, mase khasaaray noqon doontaa? Wax doodeeda ay leedahay. Ani dadka waxaan aaminsanahay wax inaad jeclaataa la arkaa uusan khayr ku ahayn, wax inaad necbaataa la arkaa laakiin shar uu ku yahay. Inaad jeceshahay uu shar ku yahay, inaad necabtahay khayr ku yahay. Tan waxaan u arkaa tu annagoo dhanba markii hore markaan yaryaray hataa jaamacadahan dhiganaynay na dhibaysay, laakiin markaan dib u xisaabtanay hadda Inay khayr noo tahay.
khayr noo ahayd.
Waayo Soomaali maanta Kenya waxay ku haysato iyo noloshay ku haysta iyo sharafta ay ku haysato meel ay ku haysta malaha. Waad gartay sooma? Dadna takooriyana ma aha, waa dad aan wada noolnahay oo xisaabtankana iyo madaxweyne uu ka noqon karaa Soomaaliya.
Waa dad la siman yahay.
Waa dad siman, waa dad siman oo wax lagaa hortaagan yahay ma laha. Etoobiya way ka duwan tahay.
Haye, say uga duwan tahay?
Etoobiya waa la qabsaday Soomaali, gumaysi baa gumaysi ku wareeji oo oran jirtay berigii hore waa qabaa'il annaga naga tirsan.
Qof Soomaaliya ma wareejin, gumaysi baa wareejiyey.
Gumaysi baa wareejiga.
Meesha tan uu qof Soomaaliya ka wareejiyey.
Tan qof Soomaali oo madaxda Soomaaliyeed buu ahaa oo wareejiyey. Inuu ku tala fiicnaana way dad badan baa hadda ka dambe taariikhda xusi doontaa.
Laakiin taas
Taas iyada ee gumaysi Ingiriis baa ku wareejiyey. Maxay ahayd? Xabashi. Way fahamsan? Ingiriis yaa Xabashi ku wareejiyey.
yaa Xabashi ku wareejiyey. Marka labadaasi ku kala duwan yihiin labada gobol.
Aad bay u kala duwan yihiin.
Waayahay.
Annaga marka waxaan ku xisaabtamayna, aniga hadda kula hadlay, ninka aad ula dagaalamaya Tigrada la dagaalamay, Amxaaradan la dagaalamay. Maxaa dhan labada qolo oo Semitiga oo ka dhaadhacsaneed inay sida Yuhuudda ee Falastiin oola dhaqanaysa ee noola dhaqdaan ee labada qolo ahayd. In laga adkaado oo laiska celiyo oo la jebiyana dantaa ku jirta. Oo marka Tigrada la jebinayay oo burburkan inta lagu samaynayay, anu dadka u sacbatumayay baan ahaa oo ka shaqaynayay weliba in maaragtay aad loo midoobo in la jebiyo. Ilan kibirkooda ama fog gaaray, wayna yaseen, dad ahaan bay noo yaseen. Way fahamtay sooma? Oromada marka inaan heshiino, iswalaalaysano, maxaa dhibka iyaga lagu haystay, dhibka annaga lagu hayay, kan iyaga lagu hayay baa ka weynaa. Iyaga diintaa laga bedelay, wax kastoo dhan baa lagu sameeyey. Wax aynan ku samaynin nimankii Semitiga ahaa oo Amaara Tigrayda ahaa ma jirin. Waa gar sooma? Laakiin wiilki wuxuu noqday wiil wareersan, wiil isagana markuu doonana islaamnimo sheegan, markuu doona kristaan ahay, Orthodox baa markii hore, markuu doona caynka noqonaya, nin wareersan buu noqday oo ku xisaabtamayo dadkii gumaysan jiray awowyihii mansabka ay haysteen inuu raadsado. Waa ninka hadda Soomaaliga oo Ingiriis baan nahay ku dhihi kara, British baan nahay. Dad baa hadda Soomaaliya ummada inay faan tahay iyo ammaan ay tahay, British baan aniga ahay. Ma fahamsan?
Aad iyo aad.
Wuu wareeray ninka shalay la addoonsanayey. Yaa ninka addoonsanayay ismoodi inuu asaga inuu yahay.
Inuu noociisi yahay waaye.
Marka waxaan isku lahayn hadda aniga abi horta anina iga dhawaa ma jirin.
Waa sax.
Waxaan ku heshiinay oo dhan uu ka baxay. Wixii aan isla afgaranay oo dhan oo annaga noo ahayd uu ka baxay. Soomaaliya in banaanka laga maro, sharaftooda la ilaaliyo, gobolkooda ay kaga jiraan Soomaaliya, Etoobiya ma la ilaaliyo, khayraadka ka soo baxa 50% ee ka badan iyaga ay qaataan. Wax badan baa jirtay oo maaragtay ahayd oo marka hore uu ku soo galay Soomaalida, uu ku soo kasbaday, hadduu la soo baxay wejigiisa runtii.
Way waxaa tidhi.
Marka nin aniga ka baxay ma ahayn asagii aniga isku soo dhawaadka.
Waa u iman doonaa isaga, su-aal kale aan kaa weydiinaya. Garow waan weli aana ka dhammaanin. Dadkii madaxda ahaa eed la kulantay ee aad khudbaddana u jeedisay ee meesha joogay ee qaarkoodna khudbado jeediyeen, hadda Lafta Gareen oo kale wuxuu yidhi: "War aniga boogtaaba la ii fadhiyaa, waxaad moodaysaan meesha ma yaal, albaabkaa la ii taagan yahay."
Nin run badan oo runtii geesi weeyaan oo maxay ahayd
Raggii hadlay maxaa kaaga baxay iyaga hadalladoodii iyo
Wallaahi kulligood waan soo dhaweeyey. Kulligood waan soo dhaweeyey. Qof ma ogtahay markii nafsada laga dilo, muddo dheer laga dilo, durbadiiba calool adeeg xaddaaf oo meesha ugu dambeysay ahayd iyo qab meesha ugu dambeysay ahayd inuu markiiba uu la soo baxa waqti bay ku qaadan. Marka anigu Etoobiya inaan laga adkaan karin iyo Soomaalida mar hore iska dhaadhisay in laga adkaan karana waan u sheegayna annaga. Waa gar soo maha? Nin baa maalin igala soo hadlay meela Etoobiya ka baxsan, wiilasha Liyu Police-kuna ahaa, Liyu Police yuu ahaa.
Laakiin Etoobiya ma joogo markaas.
Markaa ma joogo Etoobiya. Dibadaasuu jiraa. Wuxuu yidhi: "Faarax, 200,000 hadday keenaan, 16 wiil oo ku annaga oo berigii ONLF ka tirsanaa, haddana Liyu Police ku jira aan helnana, kulli Etoobiya dhan baan qabsanaynaa." Ku sheegay. Waa fahamsama? Etoobiya dhan baan qabsanaynaa.
Marka ninkii Xabashi garanayey waa ninkaa ogaadeen oo saa u hadlay. Kullina taasaa ka dhaadhacsan. Maanta dad kulli la hadashay, war maxay sheegayaan? Meesha ha bilaabato, war horta baasha.
Baasha bilaabato.
Ha bilaabato. Wax baad arki doontaa bay kuleeyihin, way ka dhaadhacsan yihiin. Maxaa dhe hal habeen wuxuu yiri ninka asaga, wuxuu yiri horta Etoobiya dee hore la sheegi jiray laba qolon baa dagaalantaa buu yiri. Qolada saddexaad annaga noo dhowdahay, colaadoodana ma rabno yiri. Walaalahan weeyaan, inaan islaynana ma rabno, waan iska celin karnaa, laakiin inaan islayna ma rabno yiri. Eritrea nimanka ahaan jiray ee Tigree baa dagaalantaa buu yiri. Waxa bad ridi karo maanta adiga ku soo aadi karo, nus saac ku hayn karo, labadaasaa jira.
Labadaa qolaa jirto.
Yaa jirtaa buu yiri. Tan saddexaad oo soo welis waa Canfartu yiri. Canfar waa Soomaali buu yiri. Annaga unbay wax naga tahay mooye, Canfar waa Soomaali buu yiri. Canfarna annaga colaad Canfarta aana rabin buu yiri. Ay garta halkii dhabta markay imaatana Canfarna annagana soo raacay doonto in bay ugu dhowdahay buu yiri. Way gartay ma?
Sax, laakiin qoomiyadaha kale.
War waxaan wuxuu yidhahda wax annaga nusgelin nahayn kara maaha. Waxba maxaa Soomaali kiciyuu yiri, Soomaali kacdada arki doontaa wax. Iyagana way ogsoon yihiin.
Taa way ogyihiin.
Way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin, aad bay og yihiin. Itoobiyaanka aad bay og yihiin, aad iyo aad bay og yihiin.
Faaraxow, xildhibaan, sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada lagugu bartay la dagaalanka Etoobiya, gaar ahaan xukunkii TPLF. Intii aad siyaasadda ku jirto umaadan joojinayn, adigoo dal kale ka tirsan baa waxaad ula dagaalamaysay xukunkii TPLF iyo EPRDF sidii ugu adkayd. Mar kale ma muuqataa in Faarax Macalin iyo Etoobiya dagaalkoodii bilowday?
Waa bilowday. Hadda waxa socda muxuu yahay? So wiilka waalna murtadka ahaa oo magac islaaman wata, Pentecostal baan ahayn, Orthodoxna mar sheeganayo, aan kuu sheegay ma hadda marna Menelik maxay taawaskiisa hagaajinayo oo oranaya nimanka ciidamada cirka oo Soomaaliya berigi, marna Xabashidii baabi'inaya oo faanoodina ka dhigay. Marka way bilaabatay. Anaa kuu sheegay, annaga qowmiyad Soomaali la dhaha ayaan nahay, qaran Kenya la dhahna waan ka tirsanahay. Qarankayga anaa xukumaa. Hadda kuwa Soomaalida waxay ku soo qoraan meelaha sida social media, Kenya may naga qabsata, ninka macaanka ka qaata. Caqligooda xun baan ku sheegi. Yaa ninka Kenyaanku aniga soo aadi kara maanta? Aan ku weydiiye, Kenya ma waxay siisa mase wax baan isku leenahay? Anaa le Kenya, anaa ku sheegi, hal nin oo nooga gabanayana Male, nin hor istaagi karana ma jiro.
Ma jiro.
Anoo saan doono Soomaaliya u kaalmaynayo yaan cadka Kenyaan isku leen, haddana aniga la sasabi walaalow haye, maxaa intaan wax marnaa lidhihi.
Waa warcad weeye.
Magaalkii waxaan leeyahay, wax aniga aan leeyahay, miyaad dadkii aan isla lahayn?
Marka waxaad ula jeedaa inaan Kenyaan ahay ugama gabanayo inaan xuquuqda dadka Soomaaliyeed u doodo?
Maya, Kenyaan ba Kenyanimadaba anaa le baan Kenyanka la sheegay waa Faarax Macalin. Waad maqlaysaa soo Kenyaanka kaloo aniga oo Soomaaliya waxaad u sheegtay Kenya, Soomaali haddii garab loo noqday, Kenya cadow loo noqday, intay ka imaatay? Aan ku weydiiye. Waa mustacmarkii hore oo kale. Ninka Soomaalinimo raadiyo mid Ethiopia ka ninka Soomaalinimada Ethiopia ka raadiyo, Ethiopia la dagaalamaya. Ninka Soomaalinimo ka raadiyo, Ingiriisku la dagaalamaya, waxaase Talyaani la dagaalamaya. No, wax laga soo tegay, taa way dhamaatay, it's gone. Gumaystii aad kabaha u qaadi jirteen tageen. Gumaysi cusban oo Soomaali gumaysan karana ma jiri doono, ma jiri doono. Ninka madaxweynihii hadda annaga naga tegey, maalin kasta anaga waa la sakhraankii iimaan labaha oo tuug ah ayaa waddanka xukumaya iyo xukun ka tegey, sooma?
Ma waxaad u jeedaa Uhuru Kenyatta?
Uhuru waan ku jeedaa.
Haye.
Anoo saa oola dagaalamaya oo is haysano baa se iska tegey, sooma? Waa faham, sooma? Waqtiga ka dhamaaday, haddana ugu wareeray oo adduunka kolba meel ku orordahaya. Ninka hadda xukunka Kenya hayana anagoona codka siinin iyona soo dhaweysta. Dad Soomaali bay isku xigaan, Kalenjiinta iyo Soomaalida dhaqan qabiil ahaan waa walaala, dhaqan ahaanna way isku dhow yihiin, xagga caloodka iskaga dhow yihiin, waa isku mid caloodka, luqadana aad bay iskaga dhow yihiin, oo tirada oo dhan waa sida Soomaalida, 100-ka, 50-ka, 30-ka, 10-ka, 8-da, kulli waa isku mid, ariga, roobka, kulli. Waa fahamsan?
Ha, erayo badan baa iskaga midna.
30% 30 iyo dhowr. Waa fahamsan? Ma soo dhaweynaya marnaba wax liddi ku ee Soomaaliya. Hay ninka Kenyaanka ah oo ogolaan kara Etoobiya inay Soomaaliya ku duusho, berrina asaga kusoo duuli, sooma oga? Maxay oran jireen Menelik iyo Xayla Salaas? Wax Kenya la dhahaa ma jirto. Ma garta halkii wadada aniga tirsan bay oran jireen. Wax Soomaaliya la dhahaa ma jirto, aniga tirsan yihiin. Wiilkana taasuu aaminsan yahay.
Samaad fahmin? Marka ninka Kenyaanka oo taa hadda Soomaaliya aanan garab ugu noqonayn waa nacas aan waxba kala garan, garaadka ku yar.
Way erayadan marka soo baxay ama dadka Kenyaanka ka imaanaya ama Soomaalida qaarkeed ka imaanaya ee odhanaya Faarax Macalin waa xildhibaan Kenyaana, waxa uu Soomaaliya arrimaheeda u farageliya waa khalad, Kenya waa inay la xisaabtanto, maxaad ka odhanaysaa dadkaas?
Annaga soo wadan ma nihin, dowlad soo ma nihin, soo dad adduunka ku nool ma nihin? Waa lagu ogolaya inaad fikrad ka qabto wax kasta. Ukraine iyo Ruushka dagaalamaya soo maanta ya Ukraine Maraykanka reer galbeed baa la jira, an Ruushka la jira. Dowladda anadana waxoogaa walac walac baa ku jira oo dhanka kale.
Hay way.
Falastiin waxaa dagaalamayaan Yuhuud sooma? Dowladda annada waxaa la dhahaa xagga Yuhuudda aan ka fogeyn sooma? Falastiin baa aniga garab u ahay, garab weliba aan leeyahay kaca Islaamka, kaca, gala gala dagaalka uu oran jiray ninkii.
Garajaamac. Hay.
War gala dagaalka. Gaza in lagu daayo wiilasha Falastiinka keliya ma aha. Gala mujrimiintaasayto, maxay ahayd, zanistiga, saxiyuunta jabiya.
Hay, tanna waa sidii oo kale aad leedahay.
Yareed Soomaaliya, Soomaali baan xad la lahayn ma ogi, anaa gelin lahaa ilaa 10,000 oo wiil gelin lahaa meesha. Agar soo midda ninkaa dhib u arka hebel baan yaan ku jaajuusay Maraykan. War Maraykanka aan ku leeyahay waa anaaba isagaa le Maraykan wax jira ma aha. Ya ma ogtahay wax aniga aan banaanka la taaganahay, waxaasuu wataa, waxaasuu wataa in la yidhaahdo wuu necab yahay maarata halkey waa antisemitic baa kuwa burconaya, Yahuuddu necab yahay, zanistiga meesha joogaha, saxiniintana in la jebiyo oo la jebiyo oo la jebiyo oo bartood dambe aan la arkin baan yaan aniga aad u jeclahay saxiniinta. Ilaahay ma cid kaloo aan ka cabsan male. Marka dee Kenyana, Kenya nin kale, Kenya hadda ka hor nin aan magaciisa sheegaynin yaa ku yiri, maxay ahayd, Mwai Kibaki, Faarax Macalin maad naga qabatid buu ku yiri. Oo madaxweyne Soomaaliya ka ah. Wuxuu yidhi anigu mucaarad igu yahay, markaa maxaan aniga kula hadlay?
Iyo mucaarad igu yahay.
Waan jeclahay buu yidhi asaga, laakiin mucaarad buu igu yahay, soo ani iskama qabteen, adi kaa qaban karo yiri. Ma oga systemka Kenya suu u shaqaynaya. Kenyaanka waxa la dhahaa ma garanayaan. Meles baa la soo hadlay hadda ka hor Raila Odinga oo yiri Faarax ayuusan noqonin gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Meles Zenawi.
Meles Zenawi. Raila sooma noolo. Waxaa la yidhi nin beenaale, nin dhintay iyo maxay ahayd, nin fog buu maragashaa sooma. Raila waa la soo hadlay, yidhahday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka dhigan. Raila intuu u yeeray Balala, Najib Balala sooma noolo, waan iskula jirnay ODM, yuu ku yidhi Faarax la hadal, wasiir baan siin, asaga uu jecel yahay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iska daayo. Najib baa ku yidhi Faarax ma garanaysid miya? Maxaad iskaga dhigana qof aanan garanayn? Wuu naga hor imaan, wuuna u tartami, wuuna ku guulaysani, adna wuu kula diriri. Marka haddaad dagaalkiisa diyaar u tahay, kac adiga la hadal, ani lama hadlaay. Sidii baa sheekada ku dhamaatay. Maalinka dambe waxaa la soo hadlay Meles baa la soo hadlay Raila oo yidhi ani kii telefoonku ahay baa ii sheegay, lama hadlayo yiri, iga dhaaf, ma raba hadalkiisa. Annaga waddan baan leenahay, siyaasad dimuqraasiya oo nidaam baan leenahay. Qabaa'ilkii aan ku sheegayay oo siman, oo siman, oo Soomaalida kuwa ugu firfircoonay ka mid yihiin, yaa sharafteeda iyo qiimahooda Ilaahay nala garqabtay oo annagana soo saarnay, Ilaahay nagu garqabtay.
Ilaahay nagu garqabtay. Waay, mudane xildhibaan.
Marka qiimaha annaga gunnimo waxa la yidhahda nin aali tartankuna ma gelaya.
Tartanku lama galo.
Garaad Jaamac.
Jaamac.
Garaad Cali, waxyaabaha aan ka haysta waxaa weeye, war gunnimo aan nina tartan kula ma gelin.
Nina Tartan kula gali waaye, waa hadal weyn weeye. Waaye, marka la eego arrimahan hadda Ethiopia iyo Soomaaliya, waraysiga kii ku xigay oo aan mar hore kula yeelanay waxoogaa waa dhaliilaysay qaabka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha iyo ay uga falceliyeen. Hadda maxaa kuu muuqda bil kadib?
Wallaahi aniga go'aan badan ayaan gadaal ka gaaray. Dhaliil haddaa aragta, dhaliilta qofkan dhaliilna wuu qabaa, ammaanna wuu leeyahay. Wixii dhaliilka yahay totoosi, totoosi, ha ku garaacin.
Ka toosi.
Dhaqankeyga hore muxuu ahaa?
Aad iyo aad.
Ku gargaraac soo maha? Hadda totoosi baan hayaa. Marka Xasan wuu dadaalhayaa, laakiin waxaa ka maqan baan ku sheegi ciidamo tababar loo samaynayo oo meel kasta joogo, qabaac qabaac qabac ay ku rahayn oo Soomaaliya intaa kale haddii la arkan nin kasta xag wax ka deey.
Intaasaa ka maqan.
Kici shacabkaadi, kici, qarannimada lagu soo duulay.
Dekad waan siinaynaa. Dekad haddii la rabana waa la siinaa, haddii kalena waa loo diidi. Kenya buu ka qaadan karaa. LAPSSET waxay u galeen waa cabsi ay ka qabaan Soomaaliya. Haddii inay Soomaaliya weligoodba kalama soo degin alaab Soomaaliya, sooma?
Aad iyo aad, aad.
Hadda ugu horeysa Garcad bay waxay kala soo degaan badneen. Hadda ugu horeysa Soomaalidana becmushtari bay u arkaan. Jibuuti bay kala soo degi jireen, Eritrea kala soo degi, Eritrea iska xirtay. Kenya hadda maaragtay LAPSSET bay gashadeen inay alternative u noqoto haddii kuwa kale ay ka xirmaan, tan ay u socoto. Soomaaliyana haddii ay dan ugu jirto Soomaalida, Berbereeba hadda waxay ku leeyihiin qayb yar oo ani beenbeen meel ay ka keenayaan garanaynin ay ka soo geli karto. Waa beec mushtari. Annaga alaabta Uganda intay martaa maalin dhawata waxaan isku yara qabanay shidaalkaan isku qabanay shidaalka.
Isku qabanay.
G2G la dhaha ayay Museveni isku qabteen dowladdaanadan. Hadda waxayna leeyihiin haddaad diidaan annaga aad naaf garataan, Tanzania ka soo dejisanayna. Ilaan waddanku dhex maraya lacag beec mushtari iyo lacag iyo dhaqaalaha ugu jira. Dekad Soomaalida alaabta Ethiopia inay ka soo gasho dhaqaalaha ugu jira, dan baa ugu jirta. Way faham soo? Laakiin dekad baan aniga yeelanay ay Soomaali leedahay iyo dhul baan yeelanay oo ciidan bad baan meesha keensanay oo base baan ka haysanay.
Hagaag, aad baa mahadsan tahay.
Tell it to the birds bay dhahaan Ingiriiska maarta.
Waayahay.
Kac shimbiraha beenta u sheeg.
Faaraxow, mudan xildhibaan, markaa Etoobiya la dagaalanto, Maraykan la dagaalanto iyo reer galbeed oo dhan aan ognahay inaad maaragtay aad uga soo horjeedo siyaasadday ku dhaqanayaan, ma dareentaa inay threat kaaga iman kara arrimahaas?
Ninka nolosheeda dhan ba threat socota weeyaan. Lix jeer bay isku dayeen aniga inay dilaan Tigreedi TPLF markaa ka shaqaynaysay. Six times. Oo dowladdana ay dafaacaysay. Tayda ma gelin, taydii Ma gelin.
Ma gelin.
Haddii la ilaah un caafimaad ha siiya. Ana hadda waxaan leeyahay soo daayaan leeyahay. Maxaa dhihi kuwii lamidka oo dhan baa la soo daayay, kuwii lamidka ahaa oo dhan oo Tigreeda ahaa baa la soo daayay.
Waa la soo daayay.
Gabre baa wareegahayaa. Waxaan ku yidhi nimanka Etoobiya mar hore soo daaya, kuwii lamidkaaba waad soo dayseen. Maalinkuu soo baxa wax badan buu sheegi doonaa, taarikh badan buu ka sheekeyn doonaa. Ma faham sama?
Sax.
Maxaa dhihi asna waa nin geesi. Wax badan buu sheegi doonaa, runtuu sheegi doonaa. Wax badan bay isku dayeen. Ani inta ila soo hadlay, intuu ila soo hadlay buu yidhi aniga laba mid baa inaad na afgarato oo wax laba hartaan ku siinoo dhaqaale, inaan ku dilna, labada mid weeyaan.
Cabdi waa ka hor.
Cabdi igu yiraa, Cabdi igu yiraa. Anaa u sheegay ku yiri maxay meeles oo ku yiri ninka mise afgarta mise la heshiiye mise dila.
Marka hore isugu dayan inay ku dilaan.
Wax badan.
Hadda cabsi ma ka qabtaa marka in dhibaato ku timaado?
Maya. Weligii cabsanay ma qaban, weligii ma cabsan. Maalinkii aan ka dhimana da'd hadda aan ahayna dadkii dad ila mid ah oo badan baa nooleen. Dadkii aan la soo bartay waxa walaalahay ah oo dhanba meesha u badan way dhinteen. Marka ishan maxaa qiimay ku fadhida?
Qiimo kuma fadhida dhimasho.
Maya, maya, maya.
Waaye.
Ninka waari adduunka oo weligii ku noolaan waa kee? Ya.
Waa ma jiro.
Ah, boqorada Ingiriis oo timaan la xabaalay ma.
Aad iyo aad.
Haddii adduunka wax ka quwad badan miyaa jira? Hadday heli karto sooma ay la dagaalameen geeri? Ma heli kartaa.
Aad iyo aad.
Waa aadama laciif weeyaan aadama.
Aad ba umahadsan tahay.
Midda kale, Ilaahay ha ku jeclaado. Dadkaada ood u shaqaynaysana jeceyl ka weydiiso. Ajnabi isku diinna aydan ahayn, magartaalkii jeceylkiisa muxuu ku gelaan ku weydiiye intuu ku geen.
Meel.
Maraykan baa ku jeclaaday, Ingiriis baa ku jeclaaday, Ingiriiska baan garaacaya, Maraykan garaacaya, Carabta Khaliijka oo dhan baan garaacaya, magartaalkii ya wax yar Sacuudigaan hadda beryahan ku yara yaan yara jeje ku yara jilcay. Maxaa dhe Soomaaliya baan arkay wax badan ay la qabanayaan, way isbedeleen baa lagu yiri, nimankii way soo gadoomeen. Garab baan u noqotay, soo gadoomaan, walaal baan nahay. Intaa horteed intaa waan garaacay. Ma dhowa 90 iyo dhowrkii baa intay Soomaalidii qaxootigii Xamar oo gubanayso iyo Soomaalidii qaxootiga dhulkooda qaxootinimo u tagay intay soo aruuriyeen, diyaarad soo saareen bay Xamar ka soo dejiyeen. Carab baan isla leeyahay kule, Islaam baan isla leeyahay kule, maxaa ka jira? Maxaa kama jira soo?
Adiga marka dowlad walba oo Soomaaliya aad u aragto inay kaalmeynayso, saaxiibka saaxiib bay kula noqonaysaa. Tu walba u aragto inay Soomaaliya dhibaysana, saasay kaaga dhibato.
Afkaartiida hadda kan dambaa la qori doonaa. Soomaali keli ma aha.
Aad iyo Aad iyo aad.
nin alla ninka dulman oo dhanbo. Laakiin Soomaalida waa calooshii soo maha, waa aniga.
Waa Calooshii, aad iyo aad.
Aniga waa soo maha.
Aad baad mahadsan tahay. Qolada reer waqooyigu marar badan waxaan ka maqlaa Faarax Macalin waa naga gardaran yahay, Faarax Macalin waa saan. Xilliyada qaar waxaan maqlay madaxdooda oo leh Faarax Macalin waayadii hore wuxuu saaxiib noolaa, lacag baa siin jiray oo kan oo kii kale weeyo. Qoladaas maxaad ka odhan lahayd arrintooda marka la qiimeeyo jawiga maanta ay ku sugan yihiin?
Ninka aniga lacag i siiyey ha sheego.
Anaa ku sheegi aniga doorasho horta doorasho markii loo taagan yahay afkaar baa la isku raaca oo waa la isgarab qabtaa. Dadii aan isku dhaweyn Soomaaliya markay noqoto, madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga saaxiib baan ahayn halkan intuu madaxweyne noqonin, saaxiib lilaahi baan ahayn. Waa faham soo weyd hal maalin aan ugu tegay aniga yaraahdo 10 shilin, $10 sii. Farmaajo weydin oo $10 doorashihii siiyey aniga. Ma arkayso? Aniga ninka lacag i siiyey lacagta horta lacag baan kuu sheegay, lacag dan baa lagu gudaa. Anaa caruur ka soo jeeda waqooyigan wax baraa hadda.
Xilligan la joogo.
Xilligan la joogo yaan $6,000 calal cunug ka bixiyaa sanad kasta. Way fahamsama? Way fahamsama?
Aad iyo aad.
Waa Soomaaliga waxaa ka dhaadhacsan saddex shay keli baa ka dhaadhacsan: ninkan inuu mise lacag raacay, mase qabiil raacay, mase ajnabi quwad weyn ay ku adeegan hayso. Maraykanku jaajuus u yahay magaraalkii oo ku adeegtaan, Ingiriisku jaajuus u yahay, kan ceenkan ree hebel waa daaradnimo u samaynhayaa, mahawiyenimo u samaynhayaa, dirnimo u samaynhayaa, lacag baa la siiyey.
Aad iyo aad. Waa saddexdaa bes.
Saddexdaa bes. Iyaga cudurkaa qabaan, war anaga cudurkaa ma qabno.
Marka meesha waxay ka saarayaan qofku inuu mabda yeelan karo.
Inuu mabda meel ku tegi karo, mabda inuu meel ku tegi karo. Way fahamsan? Inay waxay fahmaan baa loo baahan yahay. Midda kale, aduu annabaad i garan, aabahayna waad garan, reerka annagana waad garan. Ameelkii Xaydawaara uu caanaha ku shubay yaa weli yaalla.
Aad iyo aad.
Aabbahay 90 jirna wuu nool yahay.
Allah xafido.
Allah caafiya, alxamdulilah. Hooyadii baa nool.
Maasha Allah.
Dadkii aan dhalay baa nool. Dadkii la dhashay oo wada aqoon-yahan baa adduunka meel kasta ka shaqeeya. Ana haddaan $1 milyan u baahdo, iyagaan baan u yeeri oo ninba wax saari oo saacada gudaheed ba isku imaan haddii loo baahdo lacag.
Haddii loo baahdo.
Ha, wixii kaloona baahanay waa koobka shaaha, koobka shaahna waan haystaa.
Okay, dhaqaalaba markii laga yimaado, doodooda ah waa naga gardaran yahay Faarax Macalin siyaasad ahaan, ma u aragtaa inaad siyaasad ahaan uga gardaran tahay nimankaas?
Dad aan ka jeclahayn horta ma jiro. Dad aan shaksi shaksi marka la oga dhawaahayna ma jiro. Muuse Bixi ani gurigaan ku wada cashaynay, tan ani waday isaga iyo laftii uu watay baan ka wada cashaynay. Xaggana kaftanka iyo annaga waxa naga dhexeeyey, walaalnimada naga dhexeysa caadi maaha. Laakiin walaalow, markii intay sawaariikh la qaatay, madaafiic la qaatay, Laascanood baaf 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 lagu siiyo, maatay carruur lagu laayay, waa khalad. Musow, khalad baad ku taagan tahay baan ku yidhi. Markii iyaga ay islaan rabeen, ninkii kala gaaray baan ahaa. Riyaala markuu madaxweynaha ahaa, ninkii inta ka tegey oo kala gaaray oo doorasho xalaal ay sameeyeen oo Silaanyo ku soo baxay baan ahaa. Ninkii intaan imaaday 22 missions oo European Union intuu iskugu yeeray yiri, "You must give support for where peace and democracy is prevailing now," meesha ay nabadgelyana ka jirto, dimuqraasiyana ka jirto oo Somaliland eh yaan aniga ahaa, oo rabay inay kaalmo badan ay u geeyaan, infrastructure, wadooyin la sameeyo, jaamacado la sameeyo, wax kasta la sameeyo. Way fahamsan? Aad baan u jeclahay. Haddaba arday baan aniga yaan wax ka bixin jiray oo ani aan support garan jiray oo Hargeysa University dhigan hayaan iyo Camuud University dhigan hayaan. Rectorka Hargeysa University, kheer Allah siiyo, waa nin un Ilaahay sheegi karo, nin Wanaagsan eh, qiimo gal eh.
Nin wanaagsan.
Anoo 38 cunug ka bixinaya fiiskooda oo joogto uga bixinaya, yaa markii laga shubtay 2013, waad ogtahay aniga dhibka iga haysta intane.
Doorashadii.
Anaga carruurta intuu yeeray wuxuu yidhi, "Wax dambe oo la weydiin maluhu," yidhi. Way dhameen 38. Meeshay ka imaadeen magaran? Kulli waxay ka imaadeen Kililka Shanaad bay ka imaadeen.
Faham soo weliba adaa xigta haddii la dhahna adaa ugu badneed.
Hay waay.
Habeen iyo xigaan haddii la dhahna adaa ugu badneed.
Adaa ugu badnaade. Hay.
Oo meel kastay joogaan hadda ka shaqaystaan oo ay mushtari yihiin oo ay baarlamaanka meel kastay ka shaqeeyaan, Ethiopia ka shaqaystaan, Soomaaliya ka shaqaystaan, warbaahinta ka shaqaystaan, way ladan yihiin aad iyo aad.
Sax Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horta ee Soomaalinimada.
Marka adi abaalkaaga bay ku heleen.
Abaalkay bay ku heleen. Ani Soomaalinimada meel kasta waan u tegi. Isaaq maalinka laga gardaran yahay oo uu dulman yahay, aan ninka ugu hore oo u dhimanaya waa aniga Faarax Macalin. Maalinka gardaran yihin waxaan dhahay, waad gardarantiin walaalayaal, istaaga, gooni istaaga, tartiibsada, gaabsada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Marka soo aniga laba shayba ma ogoli. Ani in la wada hadlo oo heshiiska la iskugu imaanayo oo lagu midoobayo koonfur iyo
iyo waqooyi.
Iyo waqooyi uu ka duwnaada kii 1960, diyaar baan u ahay. Dhigar halkii haddana moogta maamul kasta, maamul goboleed baa Soomaalida ka dilaacay. Dowladda dhexe hadda waxay maamuli doontaa wax yar bay maamuli doontaa.
Aad iyo aad.
Militariga yah, arrimaha dibadda, ma garta halkii, lacagta iyo maxay ahayd sida hadda annagan devolution sameyna, lacagta laga diray centerka oo gobollada loo diray.
Aad iyo aad.
Gobollo kasta iyadaas maamuli doonaan. Hadda Somaliland, Puntland iyagaas maamushaa wax kasta. Marka waxay u dagaalamayeen horta way haystaan inta badan hadda hada haystaan, ma garan halkii, iyo khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, khayraadka Soomaaliyeedoo meeshay doontaa u badnaato.
Marka federaalkanaba iyaga anfacayaba.
Aad buu anfici, aad buu anfici.
Iyadoon wadankii la kala goyn.
In waddanka la kala goyn. Waxaan hadda annaga oo laleeyahay maxay ahayd 4.5 la hagaajiyey oo qabiil qabiil iyo beelbeel iyo dulinimada sito lagu soo celiyeyna, waa la dhihi karaa waqooyi iyo koonfur.
Aad iyo aad.
Yani unwritten rule, hadduu madaxweynaha inta ka imaado, inta prime minister ka imaado, hadduu inta kan ka imaado, inta ka imaado, iyadoo haddana iyadan dynamicskeeda iska leh, dynamicskeeda Ee iska leedahay.
iska leh.
Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Oo haddana ay noqoneen intay laba heshiiyaan ay dhahaan kuwan annaga aan inta kale aan ku fariisan.
Aad iyo aad, sax wey.
Daacadnimo eh. Waan rabaa horumar badan in la gaarsiiyo, waan rabaa walaalahayaga inay horumar badan gaaraan waan rabaa.
Sax wey.
Meeshan annaga hadda aan joogno, reer waqooyi badan oo waqti Ingiriiska uu keenay baa inta degan, nala degan oo Kenyaan eh. Dad baan isku jecelnahay, ardaydooda, dhalinyaradooda, wax kastoo dhan. Ninka lagu ordayay waa ninka hadda kula fadhiya inta oo diyaar u in wax la qabto. Samaad fahmi?
Aad iyo aad.
Marka Soomaali midnimadeeda yaa muhiim ah, midnimada muhiim ah.
Aad iyo aad.
Kenyana ninka siyaasiga Kenyaanka Soomaaliga ah lacag nima weydiisto. Iga qabsanaa kuu sheegi. Meeshan Soomaalida oo dhan intay meel kasta ka imaatay ee ku ladnaatay ee ku taajireen, yaan adoo awood ku leh ka waran oo Soomaalina ah, dee mushtari baan samaynaa. We do business here. Waa fahamsan? We do business. Marka baarlamaanka ku jira Soomaalida, Kenyaanka kale ayaa la arkaa in lacag iyo waxyaankaa la siiyo.
Waa saas.
Ayaga lacag ma qaataan.
Iyaga lacag ma qaataan.
Ha, beec mushtari.
Aad iyo aad, waa anaa markaa taas. Aad baa umahadsan tahay waaye aad.
Kuwa hadda aan kuley lacag ma qaataan, aabbahood buu Faarax Macalin yahay.
Aad baa umahadsan.
Kan ku oranayo waryaada war Jooga.
jooga. Aad iyo
ee wixiina beec mushtari ha noqdo, tanaad ka dhargeysaan sacabaha meelaad ka dhunkanaysaane iyo aniga ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabo, fariin maxaad odhan lahayd dadka Soomaaliya isku duubnidooda iyo markay noqoto difaacooda?
Soomaaliya horta isku duubnaato. Soomaali waa loo tashaday. Waxaanan hadda waktigan la jooga Kenya ka ahayn. Taliskii ka hore maaha, Uhuru maaha. Uhuru tashiga loo tashanayo Soomaali buu ka mid ahaa. Uhuru wuxuu kala sheekaystay Macron in Soomaaliya la qaybiyo oo nusna Kenya qaadato, nusna Ethiopia qaadato. Bal wiilkaas sakhraanka ee meeshu kibirkiisa isgaarsiifiyay, Ilahay baan ku dhaarshay, waxba aana kala ogeyn, alcoholic eh oo weligii asaga oonan maaragtay aan qabri ka wareyn aan arkayn, yaa kibirkiisa isgaarsiiyo inuu Soomaaliya nuskeed qaadan karo, soo ku xisaabtamay ceelash wixii laisku haystay. Soomaaliya waa loo tashaday. Sida Maxamed Cabdilxasan wuxuu yidhi, inaan liito waxaan ku ogaaday buu yidhi, yamyam iyo qadaadweyn ee laga taaglaayay.
Hadda.
Hadda Soomaaliya in liito aad ku ogaataa.
Waxa hadda laga rereebaya Soomaali waa Amxaari iyo magartalkay Ethiopian iyo waxyaabahaasa laga reebaya Soomaali. Way fahamsan oo annagaa la wareegaynaa leh. Markaa Soomaaliya isku tashato, waxba lagama qaadi karo. Anaa og midda iyada.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Aad isku tashato, anaa kuu sheegi dhegeyso. Meles markuu ciidanka gudaha geliyey, yaan sidan baan u hadlay aniga sidan.
Aad iyo aad.
Aan ku lahaa Soomaalida gala dagaalka, iska celiya, ha ka raacdo darsi usan darsi. Waxaa ka raacay way ahayd barya barya, war meel ii fura, war waddo ii fura, aan ka baxay, naga baxay. Midkii beri ay geel bay kala qaadi jireen Ogaadeenka mogtay.
Hay hay.
Hadda maha iyo gabaygiisa xutoosa maha iyo mar haddaan anoo nabad le kaa lug buxuu yiri, walle wuxuu yiri anoo fiyo mar dambe buslow kuma soo laabtay, kuma soo laabtay.
Dib kuma soo Hay.
Niman jiha adag la dhaha oogaday dego iyo geelna ay ka qaadaan dambe.
Hay. Marka jaqay kaga dhigan.
Jabka ku dhacay iyo waxay leeyihiin war minteen ka baxaa bay dheheen. War raggaan isla garanaya ani adiga waad garanaysaa adiga.
Waa sax wey, Sax wey.
War inteen ka baxaa? Marka dambe maxaa qabsatay? War mar haddaan kaa lug baxo, wallahi Soomaaliya aan mar dambe kuma soo noqonin. Nin janaanadii kamid ahaa ee la sheekaysanaya maalin dhaxaas intaan hadda colaadan cusub bilaaban, wuxuu yidhi 600 baan 6000 baan geliyey Kiona stadiumka Xamar. 6000 oo ciidanka ENDF, Ethiopian National Defense Forces, yaan geliyey Kiona meesha la dhahaa stadiumki. Faarax inta iga soo baxday, igaga soo baxday ma garan buu yidhi. Maya, ii sheeg baan ku yidhi. 60 baa naf kaga soo baxday buu yidhi.
Intii kale meesha ku dhintay.
5940 meesha baa lagu dilay buu yidhi. Soomaali baa dishay. Marka horta Soomaali waa tii oo kuwii iyaga ah. Soomaali waa Soomaali.
2024 jooga.
Soomaali waa kuwii. Waa fahamtay sooma?
Sax waay.
Waana walaal. Waa walaal, wax ay ku kala duwan yihiin waxaan lagu leeyahay dar iyo Daarood iyo Hawiye canka lagu leeyahay waa sheeko yar oo hoose markay faraxsan yihiin oo maaragtay ay waxba ka halawsanayn Yay isku madadaaliyaan, iyaga ay ku kaftamaan.
Iyagu isku xifaalanayaan.
Inay Soomaali ay halkoo qabiil tahay waxaa kugu daliil ah erey waxaa jira Cali Sabiix laga isticmaalo, cirifka ugu shisheeyo oo Ciise Madoobe degan. Marka Ciise Madoobe aan dhihi jirna annaga. Horta Ciise Madoobe ma dhaha ya ay degaan iyo Laama Ogaadeenka dega luqad bay isticmaalaan cid kale aan isticmaal, hataa Ogaadeenka Etoobiya aan garanayn. Dubri bay dhahaan, dubri. Ada dubri ma garan?
Dubri waa ilma habreed.
Ilma habreed anaa ku sheegay maalin dhigt.
Keligay ma garan waayin, dad badan baa garan waayay marka.
Way wada garan waayeen kulligood, laakiin reer waamaha rasmiga ah, reer waamaha reer guriga rasmiga ah, ka soo bilaabata hadda Dhadhaab ka bilaaw ilaa iyo Madoogashi iyo ka bilaaw ilaa iyo Wajeer South ilaa iyo waxaa laga hadlaa Ijaara. Weliba Ijaara bay ugu badantay. Ijaara luqadda laga hadlaya baa waxaa laga hadlayaa meesha u shisheeysa.
Yaa Cirifka u dambeeya laga hadla.
Laga hadlaya. Way wada dhasheen dadka, waa isku abba. Xaggana geel iyagoo daba socdan bay ku gaareen, kuwana iyagoo lo daba socdan bay meelahan ku yimaadeen, mas wax doon eh. Dadkan waa dad wada dhashay, way fahamsama inay wada dhasheenna way ogyihiin. Annaga waan ogeysiinaynaa. Waxyaabahan yararkii oo dhan bay iska dhamaan. Soomaaliya ha midowdo.
Aad baa umahadsan tahay. Soomaaliya ha midowdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga aan la lahaa xildhibaan Faarax Macalin Maxamed oo aan kula kulmay xafiiskiisa magaalada Nairobi ee aqalka baarlamaanka looga arrimiyey waddanka Kenya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan.
Baaraka Allah fiikum.
Shukran.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach Durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.